Kusoo dhowaada Som TV Soomaaliya. Fadlan taageeradiinu waxay noo tahay dhiirigelin. Subscribe saar kanaalka, share garey, like saar fiidiyowga. Mahadsane.
Kulan wacan daawadayaal. Khilaafka u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa saameyn ballaaran ku yeeshay shirkadaha duulimaadyada ee ka howlgala gobollada dalka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa amar ku siisay diyaaradaha lookalka ah ee iskaga kala goosha gobollada dalka in ay ciidamo ay u daabulaan deegaanka Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Shirkadaha duulimaadyada ee dhammaan xafiisyada ku leh magaalada Muqdisho ayaa diiday amarkaas ee dhinaca dowladda federaalka, waxayna sheegeen in ay u baqayaan in diyaaraddii isku dayda inay ka degto garoonka Raaskamboni ay dhici karto in la toogto oo sidaa lagu soo rido. Dhammaan shirkadaha xafiisyada ku leh magaalada Muqdisho ayaana diiday in Raaskamboni mar kale ay ciidan geeyaan. Dhowrkii maalmood ee diyaaradaha halkaasi ay ka degayeen, haddiiba uu Alle ka badbaadiyey dhinacyadan diidan dowladda federaalka, hadda aanay ku dhiirin karin kadib markii hajabaadii ugu dambeysay ka soo baxday maamulka Jubbaland kuna saabsan diyaaraddii isku dayda inay ka degto garoonka diyaaradaha Raaskamboni ay toogan doonaan. Markii ay diideen diyaaradaha duulimaadyada ee gudaha dalka ka shaqeeya in Raaskamboni ay ciidan geeyaan, ayaa dowladda federaalku waxay ku amartay diyaaradaha ee gudaha dalka ka shaqeeya gebi ahaanba in duulimaadka laga joojiyo. Garoonka diyaaradaha Aadan Cabdille Cismaan ee Muqdisho maanta kama duulin diyaarad oo gudaha dalka iskaga kala goosha. Dhammaan shacabkii rakaabka ahaa ee doonayay in gobollada dalka iskaga kala gooshaan ayaa maanta ka baaqday. Buuq iyo qaylo ayaana ka taagneed garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Keliya garoonka diyaaradaha Aadan Cadde maanta waxaa ka duulay laba diyaaradood oo midkoodna mid siday, kuwaas oo aaday magaalada Garowe ee maamulka Puntland. Hase yeeshee ee gobollada dalka ma jirin maanta diyaarad u duushay. Arrintan ayaa timid kadib markii dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland khilaafkooda meel sare uu gaaray. Diidmada haddaba ay diideen diyaaradaha gudaha dalka ka shaqeeya in ay tagaan Raaskamboni ayaa sidoo kale ku soo beegmaysa iyadoo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Xamse Cabdi Barre asagana uu qorsheynayay in uu ka dego Raaskamboni. Waxaa dib u dhacay safarkii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Raaskamboni, maadaama diyaaraduhu ay diideen in Raaskamboni ay tagaan. Si weyn ayaa Axmed Maxamed Axmed Madoobe ugu diyaar garoobay haddii ra-iisul wasaaraha diyaarad uu ka qaato magaalada Muqdisho iskuna dayo inuu ka dego Raaskamboni in diyaaraddaasi la toogan doono. Keligiisa ma ahe, diyaaradda waliba oo Raaskamboni ka degaysa ayaa loo diyaariyey gantaalkii lagu dhufan lahaa, waana sababta keentay in diyaaradaha agabkooda diyaaradeed ay u baqaan. Dhowaana dowladda federaalka waaba shalaye waxay ka xanibtay duulimaadyada dal iyo dibadba madaxda maamulka Jubbaland in gudaha dalka iyo dibaddaba ay u duulaan. Meel adag ayay maraysaa khilaafkan dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Heer hadda waxaa la joogaa duulimaadkii gudaha gebi ahaanba in khilaaf uu ku yeeshay arrintan dowladda iyo maamulka Jubbaland. Tibinta lamid aytaynu ku wada kulmayno, amaana Allah.